Ceebtii dal iyo magac Soomaaliba ku dhacay. Haddana waa aragtaan waxa miidiya haysta. Kolley miidiyaad ku wada jirtaan, wax qarsoon male, guri kastana TV baa yaal, inkastoo inta daawataa ay iska yar tahay. In marka haddana kii mid ka daran inagu soo baxo oo arrintii yaa mid ka xuni ay soo baxdo, oo haddana maantay laynagu haayo fraud, oo ceeb kale ay soo baxdo, oo aynu been biil garaysano, oo dhalinyaro yaryar oo mustaqbal lahayd oo waddanka ku kortay oo horey la rabay in loo wado ay inagu dayato oo aynu hormuud u noqonno, maxaa keenaya? Ma xaaraantaa keenaysa? Ma innaga oo maaragtay xumaanta iyo beenta iyo istabamarinta iyo xaaraanta keliya u aragna horumar baa keenaysa? Bal maxay inla tahay arrintan hadda socotaa Minneapolis? Waa la socotiin xaaladeeda, dilalka ka dhacaya wiil keliya 9 qof, inkastoo aan arkayay ninkii lalahaa sagaalka qof lagu tuhumaayey dadka badan inuu laayay oo lasoo qabtay, kuwo kale oo dhalinyaro yar yar ah, 13 jir iyo wax la sheegayay. Dilalka waa arkayna, laakiin dilku waaba iska dhacaaba, waa caadi, qofkii tiisu gashaan dhimanaya, kii kalena wuu iska dhacaa. Laakiin middan ah sumcad dilka ama meelihii aynu businessyadii, because kambaniga caanaha mid ka daran baa hadda soo baxay oo ah in kii mid ka daran laynagu hayo. Aad arkayseen xafiisyadii xiran oo lasoo bandhigayo, qofaan wax loo qaban oo tax loo qoraayo oo haddana billing loo dirsanayo, inay markaan ku jiraan dhalinyaro yaryar oo mustaqbal leh. Qofka weyn oo xaaraan dee soo cunay, meel baasoo xaaraan iyo tuuganimo iyo isdabamarin lagu yaqaana ka yimi, haba la gartayba. Laakiin dhalinyaradan yaryar ee hadda soo gashay ee ku jirta arrintan dambe, dhaawac intee la eg bay keenaysaa? Maxayse taa waxay naga reebay ummadaha? Su-aalahaasaan rabaa, bal commentiga kusoo qoray, ilma adeerayaalo. Ummadaha kaleeto inta aynu haysanay haystaan, sidaynu dalka usoo gallay usoo galeen, sidaynu wax u apply garaynay u apply garayaan. Arrimahan innaga in maalin walba laynagu qabanayo tuuganimo bay ka shaqaystaan, mana hays dhibaatada innaga inagu dhacdaana kuma dhacdo, because iyagu kuma faanaan. Inagu markaynu business furanno ama uu qof horumar helo, innagaa isku dhibaatayna, innagaa isugu faana, innagaa isku dhibaatayna, oo qofkii wanaaggii Ilaahay siiyey iyo horumarkii Ilaahay siiyey iyo wixii Ilaahay u saa'idiyey wuxuu ku bixiyaa meelaan munaasab ahayn, ummad in lagu laayo, dhiig in lagu daadiyo, inuu ummad ugu faano, inuu dad ku dhibaateeyo, inuu ummad ku qaxiyo. Taasaa marka keenaysa aniga sida ila tahay. Laakiin ummadaha kale saas maaha. Ummadaha kale say ugu horumari lahaayeen, say wax ugu qabsan lahaayeen, say dalkooda ugu fangarayn lahaayeen, say wax wanaagsan oo magac iyo shacabba dan u ah u gelin lahaayeen bay ku galaan. Waad ogeydeen caanihii ummadaha inala haystay oo dhan caadi bay u shaqaystaan. Haddana arrintan soo baxday ee meel walba saaran ee aad la socotiin ee ah kambanigan kale weyn isaguna ee mentalka ilmaha hadalku ku xiran yahay, dadka guryaha loo raadinayo, kuwa shaqada loo raadinayo, beenta ku biilgaraysanayay ee malaayiinta loo haysto, ee wiilasha yaryar ee halkan ku koray wax ku bartay ay ku jiraan, arrintaasu dhibaatadeeda yaa mas-uulka ah? Ma innaga waaweyn baa mas-uulka ah? Ma Soomaalideenaan wanaaggiiba intay ka tageen inay isdulmaan ama xumaan un wax ku raadiyaan baa mas-uulka ah? Ma innagaa ummadda ka liidana oo waxbaa ina haysta? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Aad baan uga xumahay waxyaabahan hadda socda. Waad la socotiin, ceebti mid ka daran baa inagu soo socota haddaynu Soomaali nahay. Soomaali haddaynu nahay, tii mid ka daran baa soo socota. Ilaahay ha sahlo umuuraha, laakiin bal maxay tahay arrintan? Maxaa keenaya, ilma adeerayaalo? Inaan wax isweydiino maxaa inoo diiday, ilma adeerayaal? Xumaanta waa isweydiinaa, inaynu iscayno, inaynu qabiil isugu faano, inaynu haddaynu xello isku dhibaatayno, awood baynu u yeelanaa, waana isweydiinaa. Laba qabiil hadday maanta wax isdhahaan ama nin media ka hadlaya uu wax dhaho, qabiilka kale iyo qabiilka kale intay meel isla soo koraan bay maanta dhan falanqeeyaan. Inaynu marka isweydiino oo aynu falanqayno oo bal ka hadallo oo wixii caqligeenna aynu isweydaarsanno arrimahan, waxa inaga horumarkeenna aynu inagu ugu ciyaaro, mustaqbalkeenna waxaynu inagu ugu ciyaaro, wixii adigu aad lahayd wixii kugu kalifaya inaad adigu burburiso.
Inaynu wax iska weydiino oo falanqayno oo maaragtay soo bandhigno oo bal aynu aad u baaro, maxaa inoo diidaya? Maxay tahay waxa adigan wixii faa'iidada ku ahaa aad ugu ciyaarayso? Because anigu business haddaan leeyahay oo anigu aan furtay, anaa faa'iido ku qaba, magac anaa ku helaya, horumar anaa ku helaya. Haddaan wax dalkayga ugu qabto ama dadkayga ugu qabto ama ummadayda ugu qabto, anay dan iigu jirtaa. Inaan ku ciyaaro marka, inaan maaragta burburiyo, inaan aniga xabsi isku geliyo gacantayda, maxay tahay waxa kalifaya? Ma xanuun baa jira? Ma wax kaleeto oo aynaan ogeyn oo ina haysta oo u baahan inaynu baaro ama dhakhaatiir kala tashanno baa jira? Inaynu wax iska weydiino miyay ahayn? Wax kale wax waa iska weydiinaay. Laba qabiil haddii nin xataa wax laga sheego, kulligeen miidiyaynu soo wada gallaa, meelahaynu isla soo qabsanaa, waynu falanqaynaa, waynu kala support garaynaa nafteenna iyo horumarkeenna iyo magaceenna. Inaynu falanqayno, support garayno, maxaa inaga hor istaagsan? Bal commentiga kusoo qora. Macquul ma tahay inaynu falanqayno? Maxay tahay waxa inagu kalifaya? Because waa la yaabanahay dadkan businessyada furteen ee Ilaahay jaaniska siiyey ee haddana iyagii oo horumarkoodii iyagu ku ciyaaraya, aakhirkana iska daa inay wax ka faa'iidaan, iska daa ummad inay uga faa'iideeyaan, iska daa inay wax dadka kusoo kordhiyaan, naftooda kusoo kordhiyaan, xabsi ku gelaya, gacantoodana ay tahay wax iyagu leeyihiinna ku mutaysanaya. Arrintaa inaynu falanqayno oo baaro waxa diidan maxay tahay? Bal arrintaas baan rabaa inaa isweydiisaan. Commentiga iigu soo qora. Miskiintii Nadiif Qaran ahayd oo bareegeeda iskaga jirta, shaqadii joogta, laakiin aad baan uga xumahay xalay iyo shalay waxaan arkay, idinkuna waad aragteen miidiyaha saaran, in haddana kii mid ka daran inagu soo socdo. Waa ceeb, waa dhibaato. Ummadihii kaleeto baynu kaga dhex baxnay. Sidee laynoo aaminaa? Sidee dhallinyaradeenna hadda meesha wax ku baratay baynu baxar gelinaynaa? Kuweena kaloo soo socda sidee wax u helayaan? Sidee xataa nolol fiican ama shaqo fiican aad u helaysaa markii bulshadaadii dhan naftoodii wixii iyaga danta u ahaa ay khaa'imayaan? Because qofka aniga waxaan aaminsanaha businesskiisa qofka khaa'imaya ama businesskiisa maaragtay tuuganimada gelinaya, businesskiisina xabsi ku mudanaya, inuu waxba soo kordhinayn baan aaminsanahay. Marka adigu see u aragtaa fikraddaa? Mayla qabtaa arrintan hadda soo baxdase? Maxay inoo keenaysaa? Bal arrintaas soo falanqeeya, commentigana kusoo qora. Waa ini salaamaya. Arrintaas ma u baahan tahay inaynu sida waxyaabaha kaleeto aynu isugu soo qabsanno oo u falanqayno, aynu u falanqayno? Bal soo sheega insha Allah. Aad baan inii salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maskaxda inaga maqan maskaxda inuu soo celiyo, inuu maskaxda inoo soo celiyaa Ilaahay ka baryayaa. Laakiin waa dhibaato arrintaan arkayay, tii mid ka daran, ceeb, xafiisyadiioo la tegayoo xiran, dadkiioo maaragtay aan wax loo qaban oo taxi loo qoraayo oo la biilgaraysanayo. Wallahi waa arrin ceeba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji. War Soomaalidan xaggee u socotaa? War Soomaalidan xaggee u socotaa? War newska xalay waa daawan waaye. Ilaahay baan ku dhaartay, waa daawan waaye xalay. Ceeb. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa lasoo saarayay wax la fiirsan karo maahayn, balse waa arkaynaa tii mid ka daran baa soo socotee. Ilaahay.